Sheegay.
Caaqil, waxaan edabta daran muxuu ahaa? Waa bal aamu dee, haya dadku ha hadlee, bal adigu ma meeshaad haysatay?
Ha, may, aniga ida reexantay siitaa ku soco.
Dee haaya, maxaan ku awxeeya walaalo? Dee naga qaba dadka ka nagu soo haadaya, hadalka naga jaraya, mise adaanuba kugu ixtiraamayna waanu ku socon lahayn.
Maya, hadalkii mud buu galay, hadalka socda.
Anyway, maxaan ku yidhaahdaa? Ii sheeg reasonka. Maxaan ku yidhaahdaa? Qadan waa la xidhay. Laba waxba xadhigeedu wuu ku khaldan yahay. Horta xadhiga, maxaan ku yidhaahdaa, qofka bini'aadanka meel baa loo sii maraa. Dadka bini'aadankana marka lagu hayo, anagu manihi Qadan dembiile maaha, dekan maaha, keer maaha, qofku dembi wuu geli karaa. Laakiin waxyaabaha jira waxaa ka mid a dowladdanu siday u timi ee ay u timi, hal qof oo reer kale ah may xidhin, hal qof oo reer kale oo caana may xidhin. Waxay ugaarsanaysaa Liibaan baa la ogey, ashib laga yiri. Maxaan ku yidhahdaa, waxaanu ogeyn, maxaan ku yidhahdaa, isha Coldoon ashib laga yiri, Qadan baanu aragnay ashib laga yiri. Horta ani waxaan aaminsanahay dee, maxaan ku yidhahdaa, tii hore waxa la yiri Garxajis baa kursiga raba, kan ha la rabo, kaarkaasaa la xoqoraya, waa qaylinayno, markaasaa ka jeelka lagu tuuro, wax la lahaa dee waxaa mucaaradnimadaa laydinku xidhxidhaya. Maantana adeerkiinaa haysta oo qof haddii kala soo cadhoodo, idinka khaladka yaryargaa xataa waa laydin xidhaya. Idinka haddii mid halkaa qori la ordo oo reeraha kale yahay lama xidhayo, idinkaa laydin xidhaya. Horta waa cajiib, anigu runta kama leexleexdo inaadeer. Haddaba waaye, marka maxaan ku yidhahdaa, waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah, sidee baa laysu jeclaanayaa? Dowladnimada marka la koro, Garxajis inuu kala dhinto dee xaq ma aha. Maanta waxaan arkay in qofka marka la xidho Garxajis, Garxajisagu cadow isku wada noqdo. Naagaan arkaya dambiilo daba sitaa, naagaan arkaya haa Garxajis bay ceeb u keentaa, Garxajis bay sidan ku tahay, ha la xidho. Horta waxaan idiin sheegay inaad markay adeerkiin daba gurguuranaysid.
Su'aasha ku weydiiye, ma Garxajis baa leh mise Somaliland baa iska leh?
Waar adigu bal iska aamu, annagu problemka yaga annagaa taayada u sheeganayne, bal naga aamu inaadeer.
Yaasiin kadina.
Bal Yaasiin, qofka opinionkiisu ka hadlaya, anigu waxba igama gelin, dowladda hooyaday ma dhalina, bal aamu, dhinacaagaad ka joogtaa, taan anigu ku haystaan ka hadliye. Hadha Habar Jeclana meelaan looba dirsanaan annagu isku wareernayba iyana naga daba wareeri.
Ama Yaabanahay, Cabdiraxmaan Cirro waxay u yaqaanaan suldaanka guud.
Waar haadhe.
Waar waa anaga loo sii annaga kusoo tacabnay, naga aamu.
Waa ninkan. Tuur tuur, waar kan Habar Jeclo maxaa wareedhe? Waar adeer, Habar Jeclo ka aha waxaa soo bilaama adigu.
Yaasiin mud haga soo bixin, dhib baa laga soo taagay Yaasiin.
Dee maya, anigu waxaan la yaabay shaqadaadaba ma annaga is haysanee, bal sug.
Waar adeer, waxaa
Yaarahe, war bal maxaaba ka galay ma Habar Jeclaa soo qaadna.
Yaasiinow, waxaa futa ka Haw in adeer adigu.
Isug isug, bal hadda 100 goor, wallaahi wallaahi, qolkaa Maxamed waxaan ku nacay qofku intuu soo saaro, ogaan u soo saaro, ugu talagalaa dadka inuu dhiigga ku kariyo. Inaan naga jooji baan kuri, waxaan wallaahi bilaa inaan xilligaa ku faataxaysanay. Waxaan businesskoodaba kama hadlayno. Ma waxaad aragtay 100 qol baa nalaga soo furtay oo nalagu socdaayo, ma gallo oo ma tagno, ma waraysano. Annagu haddaan halkaa xataa ku lunsano, afar ordaya oo aad moodo inaanay miir qabin baa ku imanaya. Sabjagayagii waa naga bedeleen, wallaahi bilaahi inaan iyaga ka wada xidhan. Dhegayso, anna waxaan aaminsanahay inanta khalad baa lagu xidhay. Dadka criminalsan, dadka xadhigu ha u noqdo dhex dhex ha u noqdo, yaa la iskula soo ciirin. Aniga booyinkaygu waxa weeyaan waa lagula ciiray qofka, maxaan ku idhahdaa, sheeg, maxaan ku idhahdaa, ilgarad bay noqotay dowladdii, dad baa la laayay, lama soo xidhin. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dad baa halkaa cadaadayo laa maayarada hala birbireeyo, mindiha lagu qalqalo oo lahaa meesha ku aragtaan maayarada ku toogta, lama soo xidhin. Rag baa, maxaan ku idhaahdaa, waxay rabeen samaynayeen, lama soo xidhin. Waxaasoo dembi gelaya, waxaasoo amuura waxa gelayay, heedhe dee horta lama xidho lamana qabto. Haddii jeelka loo sinaado, maxaan ku idhahdaa, waa okay, is okay. Laakiin annaga waxaanu diidaynaa waxaan dadka hantigaraysanaya ee dadka kule, maxaan ku idhahdaa, liin baan siinaya oo maxaan markaa liintii hore uga qaylinaynin? Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, haddii tan kaleba dadkii kale oo aanay xidhaynin baa annaga nagu soo haadayso. Waxaa laleeyahay Cira macaaqil ba, haa wuu yahay. Maalintaanu wadane fakin korka ka saarayn, nin waliba ninkiisuu wataay, caaqil waa noo yahay. Muuseba dadkiisuu watay, dadkan indhaha war meesha ma DC Washington ba ma marka Garxajis yimaado ayaa la yidhaahdaa waxay noqotaa check and balance bay noqotaa. Miyaana meeshaynu garanayna ahayn? Maxaa la isaga indhaha la isaga tuurayaa? Afarta goor Garxajisnimaa lagu dhacayay. Maxaan ku dhahdaa, maalintiina waxaan xoolaha ugu bixinanay reer Sheekh Isxaaq, waxba nagama wadin oo aan u ordayno, u xiiqayno, godobaa u qaadanayno. Reer Sheekh Isxaaq buu ahaa. Siilaanyo waa tii dahabka loo furayey, kulama yaabanayn hablahooda. Waa fariida madaxweyney soo saareen, waa tii adduunkale cir iyo dhul mariyey. Annagu kaayaga waxaanu ka karlaanay war hablaha noo daa. I'm telling you, dadka ha xidhxidhin oo hana jiidanin oo har iyo habeen annaga camal ha naga dhigeen baanu dee waanu kala hadli karaa. Why not? Dadkii hore ugumaanaan dudi jirin, waxaanaan ugu dudi jirin, waa mucaarad baanuba ku ahayn.
Maxaan kura iminka Garxajka soo qoraya liin liin liin. Horta waxaan kuu sheegayaa, iryadow, reerkii nin waliba ninkiisu ka yahay. Annaga inantayada haddii xariiqi soo gaadho oo rabbi ciisa hadday soo gaadho, wallaahi bilahi waad ka shallaynaysaan. Annaga ayaa idinla maante, waayo dee rag bay la dhalatay in adeer rag la'aan lama dhalan. Adeer, intaad inantayadii halkaa dhigteen oo jeelka geliseen oo iyadoo marwaa soo tuquntuquseen oo laba gaari inta dadkii kale ka soo baqateen, fulayay fulayduu dhashay ee baqata ee xidhmaha ah ee halkaa ku dhici weydeen baad inanta intaa soo qaadateen afar habrood qolaal ka soo furanayaanoo hooyadood ka goblanta oo leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, qadan ha la xidho. Miyuu ku xarig baranayaa? Because rag ma xidhi karo miyaa odaygu? Malaa nin ma xidhi karo. Ma qadan ma ku xarig baranaya? Adeer, yeeli mayno. Saad adigu adeerkaa ugu dul joogtaan ugu dul joogaynaa adeer habeenkiina.
Bilaa dhaqanka.
Idhegayso. Joojin weydaan haddaa weliba anigu arko ciddii xidhatay wayba xidhatay iyadoo cirka ka doonayay naag iyo nin, maxaan ku dhada, halkaa ka khurrufle oo inaadeertay ka daba khurrufle oo inaadeertay ka daba niicle oo inaadeertay haysta oo inaadeertay, maxaan ku dhada, waa marwa ee xishoodka. Adeer, adeerkiin baa loo dilayaa. Annaga ayaa idin leh nasabada aabihiin wasi iyo caqli darradiinni ilaa iyo maalintii hebel baa la jiitay. Waa rag iyo dumar waxay Facebook ay saa ugu gabanayaan iyo qoraal yara, markaas waxay ku odhanayaan, waxaa tirahdaa qadan qaran guuxeeday ka dheeraysa. War waa calankay soo halgantay, yaa adiga ku yaqaanay? Calankay soo halgantay halkaa shafka ku sidatay weeyaan. Maxaad ahayd markaad adigu u soo raacaysa shisheeye? Annagaa kuu sheegayna, nacalla adigiyo waxaa tahayba ku yaali Yusur Haarti waa waxa lagu dhahee shalay. Waanu ka baxay qofkii qura Garxajis ka hadhay ee qarankaa ku soo hadhay maalintaa maryaha tuurteene. Adeer, maxaan ku yidhahdaa, aad waxaasaa u dam Isxaaq ku baxo oo reer Isxaaqa kale ma igu qaato oo aakhiro ka xidho. Wallaahi yees walaal, yees walaal, kugu maalla inaadeer, kugu maalla inaadeer. Maalinta halka qaranaan joogana kaa maalla inaadeer, kaa maalla inaadeer. Ilaahay lug jiilaal buuna dhaafiyey, nagaga rida jeelka ma siinaya walba ahay. Naa waa la idin bartaa tolnimadiinna iyo dowladda iyo maxaa isku xidhay qofka in la yidhaahdo laga hadlo loo dhan? Maxaa qofka loo xidha? Wax maxaa reer dhan oo dowlad isku xeera oo qofkooda marka la xeedho ku odhanaya haddaynu sheegto xataa iyagii baa shaqa isugu filan ummaddan? Maxaad kala odhan lahayd intay gaadhay?
Waxaan kala odhan lahaa odayga iyo afarta ee musiibada ee konton kontonka yuuro ku qaata ee qurbaha ee odaygan raqdaa daba taagan ee dumarkiisii laga adeejiyey ee kol isagii kol walba kolkuu isku eego muraayadaha isku eegaba uu is yidhaahdo, talow Muuse ma la miday, talow Muusoo kale maayo, talow Muuse ma noqon karaa, talow kaasi waxba meesha kuma hayo. Wax allaale iyo wuxuu haba yaraatee inoogu yaalanaa ma jirto. Qadanqaranna naagaha Wada maxay ahaydayte wada faqooqa weyn ee waxaan ku idhi islaamaha ee xusul baruurka ah ee mid waliba ceeb bay ku tahay qaranka, ceeb bay ku tahay qarankeede. Waa qarankee? Qaranka la sheegayaba iyadaa duulin jirtay ee waxaan ku idhi gebigiisaba wax ka dhigtayoo waxaan ku idhi nigis iyo kayshaliba u soo xidhay aabbihiin qaranka ka wasa. Waxaan idiin sheegayaa naagahow, waa naago horta, naagahaasi waa naago u ciilcunay kuwa tolkeeda, waa kuwa u ciilcunay oo iyaga la qaadqaadi waayey oo iyagu waxba ka noqon waayey meeshan yar, xaafadan yar ee laanta waxba ka noqon waaye, ka cod dheeraatay Soomaali Maxamed oo dhani qadan qaran meel allaale iyo meeshay tagto, hadday Afrika u baxdo iyo hadday Eeshiya u baxdaba sidaa loo qaadayo ayay waxay ula soo safteen naagihii u shiray qadan qaran. Waxa loogu shiray aqalka ina Carmiye naagta la yidhaahdo, Sucaad Carmiye naagta la yidhaahdaa la isugu tegay aqalkeeda.
Ducada Carmiye.
Waa goosha.
Markaan tidhaahdaa Maxamuud Xaashi baa iga hari waayey, daba cararayba.
Haa, waa naag ama xaar bay carruur u dhashay, anaa kuu sheegaye. Bam oo haddana bam oo haddana bam kowdhe, waa naag ama xaar u dhashay carruur. Somaliland danaheeda naagta ka hadlaysaa waa naag ama xaaro u soo dhashay. Waxaan kuu sheegayaa qadan horta naagta aqalkeedaa la isugu tegay. Goosha iyo naag qarmuunoo meelahan ka tagtay oo kuwa maygaga qaata ah, anigu ma garanayo ee dabaajiirta meelahan ka qayliya, naagaha mayga qaata dadka caaya, naagtaa reexaanta imaad garantaan sheegayo intay ishayeen.
Isho.
Ayaan baa la
Maba magaceedaba ma garanayo magac.
Arna adartee maxaad ii siin weyday? Maanta waa ku jirayne.
Holmare ayaan baa la
Waa digtay walaale, marka iminka tulmoon soo dhigto adaa ku siinayso.
Isho inaan fisug annagaaba isku buuqsan caawe, noo dulqaado.
Waan islaamaya, waxaan islaamayaa dhammaantiinba, Toolmoon iyo Reexaantii iyo Caaqilkii oo dhammaantiin waan islaamayaa.
Abwaan, waanu ku salaanay. Gabayadana inoo soo badi, gabayada inoo soo badi, inoo soo badi gabayada.
Gabadha ayaan
Haye inaadeer, haye inaadeer.
Waxa dhacay markaa waa loo baahan yahay gabayadu, waa karbaash xalaala weeyaan, inoo soo badi. War Caaqil Maxamed ow, gabayga ii soo dir, aniguna aan kusoo aan isku soo sawirkayga aan kusoo duldejiye, aan isku soo dul saara gabayga. Waxaan kuu sheegayaa naagta Amxaarka u dhashay ee ina Carmiye iyo habartii Heble ku halgan iyo habartii kolkolaha weynayd ee Goosha iyo taa Yurub ka timid, waxaa laysku dhaarsaday oo lala hoos galay dee odaygii ina bahalkiigii habeenkii shirin jiray dumarka ayaa la isugu tegaya. Waxaa lagu yidhi, "Waryaahe, u tag odayganoo naagtaa xabsiga ha la dhigo." Markaa messajkan waa loo soo dhiibay inantana qolkaa aqalkaa ina Carmiye. Been idiin sheegi maayo, aqalkaa ayaa qadan lagu wajalay. Markaa horta waxaaba horta ceeb ku ah kuwa xidhay, waxaaba horta ceeb ugu filanba intaan iyadoon la xirin ayaabay horta ceeb la joogeen. Ceebtay la joogeen waxay ahayd hablihii intaa u soo halgamay, ama qadan qaran ha noqoto ama ha noqoto inanta yare iminka Muqdisho heesaha u doonata ee shilimaha u doonata ee shilimaadka u doonatay, fankaba ka fadhiisiyaan oo yidhaahdaan fankaba isaga waaba la socdaaye, waaba la socdaaye, dee waaba soo wadaaye. Horta hadday sharaf leeyihiin nimankan meesha haystaa, hadday sharaf leeyihiin ayaa tuuray maxayday reexaantaa way joogtaa inaadeer. Sharaf hadday leeyihiin, habeenku kursiga sidaa u qabsaday haddaan isaga ahay ayaan qadan qaranna maxaydayta aqal u dhisilaa, bangina maxaydayta lacag ugu ridilaa. Noloshaada inta ka hartayna waa halkaa, social mediana kuguma arki karo, halkaa joog, cun oo cab, carruurtaadana maxayda jaamacadahoodii waa kuwaa aan ugu diri lahaa, halkaa joog. Ilaa waa naagta caane ee keliyaatee Garxajisee, maxay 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 u fadhiistay ayaan Ilaah baan ku dhaartay. Inta maxay ahaydaytay qadan iyo inta fanaana intaba waxaan odhan lahaa fanaankana ka baxa, xadkana taga, lacagtiinniina waa taa, shaqaysta, meherada u fur. Yaa ka liita? Waad arkaysaa Habarawal gooshii iminka waxa la geeyey, waxay ku damaashaadaysaa Dubay. Maalintii dhoweyd ay isugu yimaadeen, ay ku shirayeen, ayay go'aan ka gaadheen in aqalna loo dhiso, dalxiisna la geeyo, oo lacagna waa la siiyey.
Waa loo bargooyey, Habar Waloo dhan baa lacag siisay. Eeg iyo Muuse Biixi waa taa in islaantan heble ku halgan taariikhday lahayd maxay ahayd? Maxay haysatay weligeed? Maxay dayta bugcad kumaa yeelan Hargeysa iyadiyo aabbaheed toona. Waa ta la siiyey dhulkii hantidii qaranka meheradaha looga furay iyo shacabka canshuurtoodii. Waa ta meel la saaray. Tan kale Sucaad Carmiyada dhammaantood waa la qarameeyey, tolkoodaa qaramaystay, tolkoodaa lacaga siistay. Inanta yaree iminka Muqdisho heesta u doonatay.
Ka qaran jibi haddii qaran loo
Markuu Farmaajo soo waday maxaa loo xidhi waayey? Farmaajo u yeedhaybe oo ku lahaa Saleemaan Gaal baa ku lahaaba war hanoo keenini. Muuse maxaad u qaban weydey?
Horta Muuse Farmaajo Hargeysa muu keenin, hadduu keena markaasa ka hadli lahayde.
Inaadeer horta ma Bardaba waxaan leeyahay dadkan siyaasad ma yaqaanin.
Keenin. Horta yaar buudgal.
Maxamed ma Inaadeer kelmad baan ku dhahayaa, sugdey sugdey.
Horta yaa buudgal. Horta buudgal dhamay waa.
Inaadeer, war waxaan ku weydiinayaa, Muuse Biixi intuu tegay Etoobiya miyaanu dhihin Abiy Axmed iyo Farmaajaan keenaya, oo kuwan halkan jooga ee Saleebaan iyo kuwii Isaaq ahaa ee Hargeysa fadhiyey waar hanoo keenin miyaana dhahayn? Kaa maxaa loo xidhi waayey? Kii shalayta Somaliland kala jaray ee halkan iisoo fadhiistay og aniga igu ekeeyey maxaa loo xidhi waayey? Kan maanta nacnacale ee aan Hargeysa ka bixi karayn ee baasaboorkii Jabuutina laga qaatay marka la yidhi cibro tegaysana warqadda loo seexeexayo, maxaa dalka looga saari waayey? Ilaan dalka madaxweyneyaal badan baa soo maray. Intii madaxweyne soo martayba markuu xil ka dego waa iskaga bixi jiray. Kan meesha maxaa dhigay? Bal nooga jawaaba su'aalaha, mise inaad idinku soo daadano doonaysaan qolka yaad ku xidhan?
Meer Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Wax iska fudud su-aashaada iyo ma weyna. Horta waxna waa dheg, waxna waa dhaaragtiya, waa saxdi wax la arkay wey. Sharciga dhiganaynaa de wixii dhega ma xukumo. Marka hore arrinta Muuse ee uu Farmaajo Hargeysa keenay, arrintaasi dheg bay ahayd, laakiin arrin toos loo arkay maaha, ma garanaysaa?
Iska deg sinjiga hooyadaas fatray ftarma.
Reexaantay soo dhow. Maxaa khadka?
Wey aan af Soomaali aqoon.
Reexaantay soo dhow.
War maxaad u tuurteen inankaa?
Yaa tuuray dee?
Dee miyaan ogaha?
Inaadan hadal oo hadal sii daa, inaad boqorto sii daa.
Aha, sug sug walaalo, maxaan ku rahaa Yaasiino, hanoo dhex qarqarinin waxbaa.
Yaasiin baa malaatuure. Yaasiin inanku hadda waa walaalkay dhahda tuure waa.
Aniga walaalkay maha, aniga walaalkay maha. Anyway, waxba igama gelin.
Waa fikirkiisu.
Haye, adigu waxbaa saa Yaasiino isu dhex qaadsiisay inaad u kaadidii. Adiga laftirkaagaan taxadka ku dhigaynaa haddaad iswaalwaashidi. Waxbaa saa isu dhex qaadsiisay.
Aniga hay hanjabina leyma hanjabe e.
War Yaasiin.
War Adeer jooji baanu ku annagaba nama taqaanid Yaasiino, waanu ku naqaanay, naga jooji adiyado. Maxaa kula boqol
Taqaana anigu adiga kuma aqaana inaad fikirkaaga dhiibo.
Haye, waayahe, naga aamu haddaba. Isno iyo room ise so shut the fuck up then. Dhegayso, waxaan anigu iminka hortaa ee qof waliba opinionkiisu meeshan ka dhiibanayay. Anigu ani ahaan waxaan ka dhiibanayaa hortaa waxa weeyaan maanta qof walba waa ku qofkiisa. Qaran maan arkin qof u hadlaya qaran. Maxaan ku idhahdaa, waynan in adeertahay Garxajis oo dhan marka laga soo dego waynan Sacad Yoonisa. Maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan dee in adeer lafta laftiisa lagu kabaayo. Horta anigu waxaan arkay Garxajis macnahaasi wuxuu ku ahaa, waxaan arkay qofka la xidho ee laga xidho ama ayba xidhaan dowladii weligeediba xidhi jirtee, waxaa la leeyahay xalkiisaa lagu dhaafayaayo korkaaba eedda laga wada saaraya.
War Maxamed ma xaggaa ku go'ayniyo?
Deniyo Yaasiin baa tuuray.
Kuma goyne. Maxamed, daaya daaya Maxamed.
Yaasiin admin ma hay ka dayo.
Horde aniga way igu qabanaya dee, waxaan inay igu qubaystaan bay doonayeen, tol masaaban bay moodeen.
Maye waaye.
Maya, inaad raalli ahaa oo iska joogi lahaa dadkaasaad noo jiidho.
Daran tahay anigu cidna tuurin dee.
Ah.
Dhulkaad nooga dhex carartee.
Admin ma wallaahi.
Waaya soo kufiya waaye.
War inaad maxaa Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxa ku haya moderator?
Wallahi ma haysid. Wallahi ma hayo.
Maye walaal.
Haddaba dee caaqilka inaad maqlaysaa.
Maye walaal, doodayda haddaan doodayda walaal haddaan iska xijin waa caadi, dhib male. Haddaan iska xijin karin waa caadi.
Waar Maxamed, inaad ma dhegaysanaysaa? War wallaahi oo bilaahi oo naabal aamus dee, adug taadan yara dee qaylinaysaa. War wallaahi baan qolka moderator ka ahay.
Kama hayo wallahi Yaasiin. Anaaba sheegay Yaasiin.